Ururka khayriga ee Altaqwa ayaa masaajid ka dhagax dhigay macadka shareecada Islaamka iyo farsamada gacanta ee deegaanka Caraweyn oo dhowaan xariga laga jaray. Macadkaas oo ah macad aada u ballaaran, islamarkaana lagu xarayn doono ardayda dhiganaysa shareecada Islaamka iyo farsamada gacanta oo baahi loo qabo ayaa la dhagax dhigay. Masaajidkan ayaa si wada jira waxaa u dhagax dhigay Sheikh Baledka Buuhoodle, Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan iyo Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire iyo qaar ka mid ah culimaa udiinka gobolka Cayn, Cuqaal iyo waxgarad kale oo iyagu madashan ku sugnaa, islamarkaana baaq u diray guudan dadka Islaamka meel kasta ay joogaan laga soo qayb galo dhammaystirka masaajidkan. Dhinaca kale waxaa halkan ka hadashay gudoomiyaha ururka Altaqwa, Qaali Jaamac Ismaaciil Mire, waxaana sheegtay in loo baahan yahay in masaajid goobtan laga dhiso. Ururka samafalka ee Altaqwa ayaa ka shaqeeyay arrimaha khayriga, gaar ahaan dhismaha masaajidada, macaadiyada, madarasada, waxaana uu kusoo caanbaxay caawinta sidoo kale dadka agoonta ah.
Macadkii shareecada iyo farsamada gacanta ee Caraweyn waxaynu dhagax dhigaynaa galabta insha Allahu tacaala masaajidkii uu lahaa macadku oo jamaaco loogu oogi doono. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu taam noqdo. Maanta waa dhagax dhigii, waxaanu ku baaqanaa in laga qayb qaato oo guda iyo dibadba waqafkaas jaariga ah Ilaahay loogu dhowaado. Ilaahayna subxana wa tacala haynoo taam yeelo.
Waxaynu taagannahay Macad Shariica wasinaaca ee Caraweyn, macadkii shareecada iyo farsamada gacanta Caraweyn. Waa macad ballaaran oo deerka intaa la eg ku fadhiya, arday boqolaali kusoo xaroonayso, hoy iyo waxbarasho iyo diin iyo duniba Ilaahay subxana watacaala inoo fududeeyey. Markaa in laga qayb qaato masaajidkiisa oo maanta aanu dhagax dhignay baan ugu baaqinaa islaamka meelay joogaanba. Man bana lillahi masjid bana lahu lahu beyt fi ljanna. Qofka Ilahay masaajid u dhisay, Ilahay wuxuu guriga dhisaa jannada, Nabi sal ly slam uu leeyahay. Marka islaamka meelay joogaan ma ka soo qayb qaataan si ardadaasi loogu tarbiyeeyo shareecada islaamka oo salaadaha loogu ogo masaajidka. Sheekh Cabdiqani oo ka wakiila Yuusuf Cabdiraxmaan Sugulle oo usoo wakiishay inuu lacag u bixiyo haddii beedmahayo Maxamuud Ruuxoo dhintay, isna 430-ka uu ka guddoomaynaa oo lacagtii koowaad ah.
Yidhaahdo masaajidkii oo waxa weeye hadda waxa weeye lacag dhigayo, waxaan leeyahay la dhagax dhigayo oo boodhinku yeelan lahaa ama lagu tukan lahaa. Iyadana insha Allahu tacaala dhammaan muxsiniinta waxaan ugu baaqaynaa inuu qof waliba ka qayb qaato. Man banaa masjidan lilaahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna, ayuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qofka masaajid Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay guri ayuu jannada uga dhisaa.
Wakiilka ah adeerka Yuusuf Cabdiraxmaan Sugulle, masaajidkan galabta la dhagax dhigayo wuxuu igula ballamay oo ii dhiibay lacag ah $430 oo uu u waqfay adeerkii Maxamuud Roox, Allah yarxamo, horey u dhintay, in masaajid loogu daro. Runtii muddanayay lacagtaa, Ilaahay fadligii iyo calafkaba waxaa maanta nasiib u yeeshay lacagta inaanu ku daro oo lagu dhagax dhigo ay seeska u horreeya gashay insha Allahu tacaala masaajidkan Caraweyn, maxadkeeda farsamada gacanta iyo shareecada. Masjidka maanta aanu galabta la dhagax dhigayo inay noqoto lacagtii u horreysay.
Kan deynala joogo ururkii Taqwa oo runtii ay hormuud u tahay Qaali Jaamac Ismaaciil, oo sida aynu midiyaha ka aragnay waxyaaba aad u badan deegaanka hirgeliyay, iyadana Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Iyadiyo inta la midka ahee dabadda jirtaba waxaynu ka rajaynaynaa inay masaajid ka dhisaan. Masaajidada iyo dhiskooda ummadda islaamka udubdhexaad bay u tahay. Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam markuu magaalada Madiina usoo hijrooday, awal camal shaqadii ugu horreeyay bilaabay waxay ahayd inuu masaajid u dhiso. Marka dee boodhankuna boodhanka intaa lagna koleyba baahi buu u qabaa. Waxaynu ka rajaynaynaa dhammaan ummadda islaamka ahee codkeenna maanta meeshan ka arki doonta oo muuqaalkeenna ka daawan doonta inay waxay karaan ay kaga soo qayb qaataan.
Khaasatan hadda waxaan joognaa macadka shareecada islaamka iyo farsamada gacanta. Haddana aan u taagannahay munaasabadda dhagaxdhigga masjidka boardingka. Waxaan u ducaynaa gabadh muxsinada oo la baxday 50 sibira oo reer Altaqwa, ururka Altaqwa ka tirsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo meesha ka soo bixisa. Ilaahay subxana wa taala khayr lalaha ugu bedelo, dembigeeda iyo kii waalidkan Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada la baxday Ilaahay ha u koriyo, Ilaahay ha u bulaaliyo. Wixii.
Waxaan kaloo Ilahay awlaadda ha u barakeeyo, awlaadda Allah ha u barakeeyo, maalka iyo maskaxda iyo Ilahay intaba Allah u barakeeyo, Ilaahay nabadgeliyo meelay joogaanba.
Waxaan dhagax dhigaynaa masaajidkiisii ay ku tukanayaan arday baaxad weyn ah oo loogu talagalay in ay ka faa'iidaysato maxadkaas. Iyadana farxad ayay ii tahay. Marka saddexaad, waxaa farxad ii ah isagoo maanta dhagax dhigii ay yahay qof labadii qofood oo ugu horeeyey ay ka qayb qaateen hadiisa wey. Anigana waxaan codsanayaa, fursadda kaga faa'iidaysanaya ummadda Islaamka meel kasta ay joogto, masaajidkaasita in loo wada guntado, waayo faa'iido badan ayuu deegaankana u leeyahay, arday badanna meeshan way kusoo xaroonaysaa. Marka sida dhaqsaha badan in maaragta looga qayb qaato ayaan rajaynaya.